Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa qalab ku wareejiyey xarunta dhexe ee booliiska ee gobolada bari Puntland. Warkaasina waxaa noo soo dirtay Faadumo.
Saraakiil ka tirsan ciidanka bileyska Soomaaliya ayaa qalab isgaadhsiina ku wareejiyay taliska qeybta gobolka Bari ee Puntland. Cabdikariin Xuseen Macalin oo sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada bileyska Soomaaliya ayaa maanta qalabkan isgaadhsiinta ku wareejiyay taliska qeybta bileyska ee gobolka Bari.
Runaantii waxaan rabaa inaan mar labaad u mahadceliyo taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Jenaraal Cabdirasaaq, oo runtii si soomaalinimo ah, booliisnimo ah, muwaadinnimo ah isugu taxalluujiyey in barnaamijkani uu dhaco. Marka waxaan leenahay Cabdirasaaq gacan ha lagu siiyo dhismaha ciidanka booliiska Puntland. Aad iyo aadaan ugu mahadcelin.
Taliyaha ciidanka bileyska gobolka Bari, Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, ayaa qalabkan kala wareegay saraakiisha ugana mahad celiyey.
Waxaan aada uga mahad celinaynaa guud ahaan taliyihii ciidanka Soomaaliya oo safarka noogu yimid oo noo ballan qaaday inuu hadda howlgalka ugu horeeya, waxqabadka ugu horeeya oo uu qaban doono qaybtiisii koowaad, ballamo badan noo qaaday tii koowaad iyadoo aan ka soo wareegin week inaanu maanta helay. Aad baan uga mahad celinaynaa taliyaha ciidanka booliiska Puntland oo isaguna booqasho ugu tegay si deg dega iyadoo aan dhicin waayahan, isagoo xilli yar magacownaa, inuu isku soo xiro booliiska Soomaaliya iyo booliiska Puntland oo dhammaantood oo isku.
Maamulka gobolka iyo kan degmada Boosaaso ayaa dhankooda kelmado ka soo jeediyey ay ku bogaadinayaan taliska ciidanka bileyska Soomaaliya.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa labada jaran ee ciidanka booliiska federaalka Soomaaliya iyo kan Puntland tallaabada geesinimada leh oo ay sameeyeen oo ay isu dhexgeliyeen booliiskii Soomaaliyeed. Waana shayga qura oo maantay aanu odhan karro ma kala qoqobna, degmo walba iyo gobol walba waxa weeye booliisku hal erey buu sitaa, waa booliis.
Uu daaran yahay qofkuna uu maqlayo incidentiga meesha ka dhacay. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waa guul lagu faano, farxad weyn bay noo tahay. Waxaan u rajaynayaa ciidanka taliyaha qaybta hogaaminaya ee degmada jooga iyo saraakiisha kale inay si fiican uga faa'iidaystaan. Waa mahadsan.
Dhowaan ayay ahayd markii uu yimi taliyaha ciidanka bileyska Soomaaliya, sarreegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, oo uu ballan qaaday qalabkan inay ciidamada bileyska Puntland ay soo gaadhsiin doonaan. Faadumo Taxadar, Kalsan TV, Boosaaso.